Mar kale dagaal culus ayaa aroornimadii hore ee saaka ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo sida muuqatay toddobaadkii u dambeeyey dhinacyadu diyaargarowgiisa ay ku jireen, xilli ay fashilmeen iskudayo la xidhiidha in wadahadal iyo nabad lagu dhammeeyo xaaladda dagaalkan. Sida muuqata, darafyada ayaa diyaar u ahaa dagaal, dhinac kastana waxa uu xoogga saaraya sidii dhankiisa uu guusha ku heli lahaa. Dadka deegaanka ayaa difaacanaya Laascaanood, waxayna xoogga saarayaan sidii ciidanka Somaliland ay ugu khasbi lahaayeen inay banneeyaan dhulka gobolka, taasoo ah doonista ugu weyn ee dadka deegaanku ee ay qiimo kasta u bixinayaan. Damaca Somaliland. Somaliland waxa ay doonaysaa inay dib u qabsato Laascaanood iyo marinada muhiimka ee magaalada, iyadoo xooggeeda maanta isugu geysay sidii meel mar ay uga dhigi lahayd in ciidankeeda ay ka saarto dhulka biyomareennada ah, maadaama xilli roobaadka la galay. Shalay iyo maantaba Somaliland way ku guuldaraysatay xaqiijinta hadafkeeda dagaal oo ahaa inay dhulka laamiga ee Maraaga, Gambara ilaa diyaaradda ay dib u qabsato, aaggaasoo cidda joogtaa ay difaacan karto Goojacadda ama weerar ku noqon karto. Laakiin Somaliland waxay ku weyday duulaanka maanta lix ka mid a saraakiisha sare ee ciidamada hogaaminaysay, oo afar ka mid a ay kornaylo ciidan yihiin, sida ay xaqiijinayaan ehelada saraakiisha dhimatay. Fariin ka timid taliska ciidanka Somaliland. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland hogaaminayana weerarka saaka, Faysal Cabdi Bootaan, oo la hadlay warbaahinta Somaliland, ayaa qiray in duulaanka ay qaadeen. Sidaasoo kale shacabka Somaliland ayuu ugu baaqay inay garab iyo gaashaan u noqdaan ciidankooda, taasoo tafsiir ahaan muujinaysa in ciidanku ku dagaalamayo waxaysan aqoonin una baahan yihiin moraal dhis. Maalmo ka hor isla Faysal Cabdi Bootaan oo hore ciidan uu wato looga qabsaday masaafo dhan 85 kilomitir oo ku kooban Boocame, Tukaraq, Gambara, Maraaga ilaa iyo duleedka Gooja Cadde oo uu joogay, wuxuu sheegay inay dagaalamayaan ilaa askariga u dambeeya ee Somaliland xabaddu taabato. Waa adeegsiga erayo ka baxsan ama aan laga filayn ciidan u dhisan hannaan dowlo, nidaam ama kala dambayn leh. Haddase waxay xaaladdu daaha ka rogaysaan habka qabaa'ilka ay marxaladda Laascaana ku sii socoto, dagaalkuna saamayn doono beelaha darisyada, iyadoo ay jirtay saadaal hore looga digay oo hadda Faysal Cabdi Bootaan uu ku dhawaaqay. Kala sheegashada guule ee dhinacyada. Taliska ciidanka Somaliland waxa ay soo bandhigeen saddex maxbuus oo ay sheegeen inay dagaalka ku qabteen. Maxaabiista oo la waraystay ayaa sheegay inay yihiin ciidan beeleed u soo gurmay dadka deegaanka. Somaliland ayaa tabisay war kale oo ka hor imaanaya eedeeda ah inay la dagaalamayaan Puntland, waxaana warbaahinta laga baahiyey inay Sool ku dagaalamayaan beelo iyo Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sheegay inay qabteen 20 maxbuus, shan baabuurta dagaalka, 40 qori in ka badan, kana qabsadeen ciidanka ugu yeeray huwanta. Wuxuu tilmaamay inay ka guulaysteen huwan soo duushay, sida wasiirku sheegay. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidanka deegaanka ayaa sheegay inay qabteen maxaabiis ka badan 20 ruux oo qaarkood ay dhaawac yihiin, Somaliland ay kala wareegeen shan baabuur dagaal ayna ku jiraan dhankooda sidai ay isaga difaaci lahayn waxa ugu yeeray weerar gardarro oo lagu soo qaaday deegaankooda. Ugu dambayn, dagaalka ayaa hadda laba jiho oo duleeska Laascaana ah ka socda. Qolo kasta waxa ay doonaysaa inay damaceeda hirgeliso, qiimaha ugu sarreeya ayayna ku bixinaysaa. Wararkeenna dambe ayaannu ku eegaynaa marxaladda Laascaanood iyo waxa ay dhinacyadu la kala hoydaan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.